Bismillaah, assalaamu calaykum asxaabta Umu Lubna, waa idin salaamay dhammaantiin. Maanta waxaa hagaagsanayna rootigan aa ujeediin oo quruxda badan oo sas quruxda badan noogu soo baxay. Haddii aad danaynaysid sida aa u hagaajina videoga, nala daawo, waana ku mahadsan tahay daawashadaada. Asxaabteeda, meeshaan waxaa noo yaalo bur. Burka marka waa iska soo qiyaastay aniga ilaa iyo 3 bakeeri camal. Ani gacanteyda iskaga qiyaastaa, waxa ma cabiro, laakiin adiga ilaa iyo 3 koob, koobkaas caanaha noogu jiro camal saddexdiisa ah waaye. Meeshaas waxaa iigu jira qaata leebita ah. Marka burka iyo qaadada leebitada ah aan isku darsada hadeertaan. Waxaan ku darsanayaa cusbo, waxyaro cusbo oo qiyaas ah. Waxaan kaloo ku darsanayaa sokor brown sugar ah haystaa aniga, laakiin laazim ma ahan brown sugarga. Sokorta haysatid ku darsan kartaa, ama brown ama white, midkay rabtaa ha ahaato. Waxaan ku darsanayaa hal xabo oo ukun ah aan ku darsanayaa. Meeshan waxaa iigu jiro koob caano ah oo wax yar qandac ah aa iigu jiro aan ku qasanayaa. Waa rooti nafaqa leh oo waxaa rabtid aa ku cuni kartid. Burkaa qasanayna hadeertaan, caanaha meesha iigu jira ku dhamaystiranayaa, then waa walaaqanayaa. Waxaan sameynayaa qaadadan iska dhigayaa, ma ismartiyeenaye, shantaan lasoo galayaa, waa isoo dhexgelinaa burka. Kadib insha Allah ila socda, shanta aa looga soo shaqeynaa hadduu alla idmo. Adi burkeena waa soo qasanay, waa soo dhigtay muddo 40 daqiiqo ah. Kadib saasuu iigu soo baxay. Hadeertaan waa ii diyaar. Waxaan rabaa inaan dubto ama aan koodii hore hagaagsado. Marka waxaan suubinayaa aaryada inaan ka bixiyo masti waaye, waa isdhexgelinayaa, aaryada ka bixinayaa. Aaryada markaan ka bixiyo kadib aan kuuskuus u jaranayaa axbaabi. Marka kuuskuusa hadeertaan u jarjaranaya hadduu alla idmo. Kuuskuuskaasa kusoo dhamaysana insha Allah, isku soo noqonayna axbaabi fillah. Marka kuuskuuskaas yaryarka ah aan u jarjaranayaa ama aan u diyaarsanayaa. Meesha aad ku hagaagsanaysidna nadiif inay ku ahaato oo saliid yarna ay ku marsan tahay. Adi almuhiim waa soo dhamaystay kuskuuskeyga. Markaa dartaan waxaa suubinaya, waa fidinayaa, waan fidsanaya rootiga qaabkan aan u duubto. Yacni rootiga dhowr design loo suubiyaa soo maahan, wuu noocyo badan yahay, laakiin maanta designkaana suubsanaynaa insha Allah. Design kaleetana waa soo gelinaya channelkeyga. Saana u fidinaya axbaabi. Sidaa markaa u fidiyo kadib ila arka waxaan suubinayo, saasaan u duubanayaa. Sidaasoo noo noqday rooti dhaardheer oo qurux badan oo kusoo bixi doonaa insha Allah. Haddana kanaa idin tusayaa hadduu alla idmo.
Kana saasa markaan u duubay kadib, markaan fidiyey kadib saasaan u duubay. Waan soo dhameysanayaa kadib waa idin tusayaa. Marka rootiga hadeertaan waa dhameystay axbaabi, yacni fidiskiisa hagaajiskiisa waan dhameystay. Sidaanu iigu soo baxay, intaas waxbuu ii noqday. Inta waxaa iigu jiro caano, qaado caano aan soo qasoo rasiin ah iyo ukunta xabkeeda maahane qaybta yellowga ah korkaan ka marsanayaa. Kadibna furunkaa gashanayaa ama foornada saa u taqaanid. Waa kaasaa hadda foornadaa gashtay axbaabi. Adi muddo ilaa iyo 30 daqiiqo ah aan kor iyo hoos waxaan uga geynayaa foornada 150, 250 aan iraahdee. Markaan geeyey kadibna saanu iigu soo baxay rooti qurux badan oo jileec ah oo kaale iska arag ah yaa, ama ilmaha caano galaas caano ah ku siiso